Jilcisadan haddaad timaha marisid, hubaal inay timaha si degdeg kuugu baxayaan, timahana kuu jilcayaan, timahana madow iyo xariir kuu noqonayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty aga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeynay sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelkeena ugu jirta. Alaabtaana waa jilciso. Jilcisadan halkee la marina? Waa jilcisadii madaxa la marinayay oo lagu jilcinayay oo bilaa kiimikaala waaye. Waa jilciso dabiiciya oo timaha jilcinayso, timaha bixinayso, timahana nafaqeynayso, timahana qaleylka iyo ragaaska ka bi'inayso, timahana israacinayso. Marka waxaan jeclaystay jilcisadan maanta inaan la share gareeyo walaalahayga si aa uga faa'iidaysatiin insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga soo socoto waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u hagaajisanayno. Hubaal waad uga maarmaysaa jilciso oo kiimikaala oo lacag qarash ay kaa gelayso. Jilcisadan dabiiciga ayaa hadda baahiyahaas oo dhan inoo dabooli doonto, timahana inoo bixinayso insha Allah, Ilaahay idinkiis. Bismillaah, jilcisadeeni timaha inoo jilcinaysa oo inoo bixinaysa ayaynu sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena iskula dardarsano. Sidoo kale waxaa bacda iigu jiro oo weelka yarka aan ku shubanayna waxa waaye waa xulbad waaye, xulbad aan tunayn oo sideedii lagu soo gaday waaye. Weelka yarka ayaanu ku shubanay hal qaando iyo haaf oo xulbada waaye. Waa xulbadii caadiga aheyd waaye walaalahayga, mana tunna, sidii aan kusoo gaday waaye xulbada. Intaas inaa isla fahanay ayaan rajeynayaa walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa bariis cadde ayaan ku darsanaynaa. Sidoo kale waxaan ku shubanay waa bariis cadde yar oo asagana 2 qaanda ayaa waxaan ku shubanay xulbadeeni weelka inoogu jirtay. Any bariis ku yaalo ayaadna isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inaa bariis yar oo ciiriina aa haysataa. Sidoo kale waxaan ku shubanaynaa alaabteeni weelka inoogu jirtay biyahan cad ayaan ku darsanaynaa. Waa bakeeri biyo cada waaye walaalahayga, biyaheeni caadiga ahaa oo cadaa. Bakeerigii oo dhanna kuma wada shubin, intii uu qaado un baan ku shubay, wax yaraa ka haray. Marka biyo cad ayaa alaabteeni ku darsanay. Intaan ayaan wax yar isku walaaqaynaa, kabacdina hadda waa isku dabooleynaa. Alaabtan xilliga aan sameynayo waa habeen, 2 saac oo habeennimo ayay inoo tahay. Cawadoo dhan ayaa waxaan rabnaa inay alaabteena inoo radsanaato ilaa waaga inoo baryayo, inay inoo radsanaataa rabnaa oo inoo daboolnaato. Marka haatan waan daboolayaa walaalahayga. Markii aan wax yar isku soo qasay alaabteeni, dabool yar ayaan saarayaa. Meeshaasay cawada dhan inoo ooleysaa ilaa waaga ka baryayo insha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka daboolka yar ayayna u dheereyneynaa. Hadda waa inoo subixi, daboolkeeda iska saareyna. Cawadoo dhan inay noo radsanaato ayaan rabnaa oo noo dhidhinto. Waa inoo subixi iyo Ilaahay hadduu nafta beenta inoo daayo walaalahayga. Alaabteenii waagii wuu inoo bariyey, Ilaahay nabad uu nagu soo toosiyey, alxamdulilah. Subaxii waa la gaaray, alaabteenii inoo daboolneed ayayna kusoo noqonay maasha Allah. Sidaas ayay noogu soo dhidhintay oo noogu soo roday. Xulbadii jileeci noqotay, bariiskii sidoo kale, biyahaas hadda maasha Allah oo kalarkooda isbedelay ayaa hadda inooga soo baxay. Marka alaabteenii waxaan ku shubanaynaa haatan walaalahayga, sidaas diyaar noogu tahay. Waxaan ku shubanaynaa makiinadii lagu shiidi lahaa ayaynu hadda ku shubanaynaa. Waxaana ku shubanaynaa makiinadan yarta ayaan ku shubanaynaa, waana midii heelka. Marka waan soo shiidaynaa alaabta, macalaa biyaheeda waxoo dhan lama kala reebayo. Hal mar baa hadda makiinada iskula shubay sidaa u wada jeedin walaalahayga. Marka waan soo shiidayaa, intaanaa soo shiidayaa, xagga makiinadan geynaya. Markii aan soo shiido ayaynu hadda isku soo noqonaynaa. Wax kalena laguma daraayo alaabtan, wax kale kuma taabanayno. Biyaheedaas iyo xulbadaas iyo bariiska isku soo raday, intaas oo keliya ayaa isku soo shiidaynaa. Markii aan soo shiido ayay hadda isku soo noqonaynaa walaalahayga. Alaabteenii maasha Allah waan soo shiidnay, sidaas kareemka ayay hadda inoogu soo baxday maasha Allah. Markii aan soo shiiday sidaas inoo noqotay. Haatan waxaan ku gedisanaynaa weel yar ayaan ku gedisanaynaa walaalahayga si aan ugu dardarsano alaabaheena kaloo yar oo fudud. Waxaa la rabaa alaabta xoogaa inay culus tahay, inay biyo biyo ka ahaato lama rabo, saa-idna inay kaaga adkaato lama rabo. Weelkii yaraa ayaynu hadda alaabteeni ku gedisanaynaa si aan ugu darsano alaabo kaloo yar oo fudud ayaynu gadaal uga darsanaynaa walaalahayga. Markii alaabtii aan weelkeena aan kusoo shubanay, hadda sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Haatana marka hore waxaan ku darsanaynaa saliid ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darsanaynaa saliid yar oo xulbada ayaa noogu jirta caagan walaalahayga. Waa saliid xulbada oo ani aan sameeyey oo kariyey waaye.
Any saliid kuu taala ayaadna ku darsan kartaa, saliid saytuun, saliid qumbo, any saliid kuu taala ayaa ku darsan kartaa. Muhiimadda waa inaad saliid yaroo nafaqa leh alaabtan aa ku darsataa. Marka saliid yar ayaan ku darsanay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa, walaalahayga, capsulka ayaan ku darsanaynaa.
Waana capsulkii timaha la marinayo waayo, walaalahayga, oo fitamiinka siinaya timahana, jajabka, siibitaanka googa uu ka dhameeyaa, timahana wuu bixiyaa, wuu nafaqeeyaa. Marka hal xabo capsula ayayna ku darsanaynaa. Capsulkana meelaha shoppingka ayaa ka heleysin, walaalahayga. Timaha aad ayuu ugu fiican yahay, jajabka, siibitaanka, wax oo dhan wuu ka dhameeyaa.
Waan isdhexgelinaynaa haatan, si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa jilcisadeeni, maadaama aan ku darsanay saliid iyo capsule. Marka si fiican ayaan iskugu qasaynaa oo isku dhexgelinaynaa. Alaabtan waxaa waaye jilciso bilaa kiimikaal waaye. Timahana way kuu nafaqeyne, wayna kuu bixina, jileecna way kaaga dhigay timaha xariir, insha Allah, ilaa idinkiis. Marka ka wada faa'iideysta, walaalahayga. Markii aan hadda jilcisadeeni aan kusoo qasnay saliidii iyo capsulkii, maasha Allah, sidaas ayay noogu soo baxday ugu dambeyntii. Hadda sidaas ayayna diyaar inoogu tahay. Wax kalena haatan laguma daraayo, keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa waaye? Marka hore waxaa sameynaysaa, jilcisadaada ayaa diyaarsanaysaa. Markii aad diyaarsatid ayaa timaha marinaysaa, timaha dhinacyada, geesaha, salka, meeshay timaha kasoo baxaan. Intaad timaha kala bartid mari. Markii aad marisid kabacdi timaha korkooda mari oo wada gaarsii dhinacyada, korka, meel walba ka mari. Kabacdi bac yar soo qaado, madaxa gasho, hal saac kula joog ama 40 daqiiqo ama 2 saac ama hal saac iyo bar, sidii adi aad jaanis u haysid ayaad alaabtan ku joogaysaa. Markay si fiican madaxii u dhex gasho oo madaxiina kuu nafaqoobo oo madaxii hadda jilcisadii aad ka dhex dareentid oo madaxii kuu qaboobo, ayaad iska dhaqaysaa oo iska mayraysaa. Mana la rabo inaad shaambo iskaga dhaqdid. Waxaa iskaga dhaqaysaa doobiye shaambo ama condition ayaa iskaga dhaqaysaa. Nafaqada timaha lagu dhaqdo ayaad iskaga dhaqaysaa. Haddii aad haysanina, biyo yar oo qandaca oo kulul ayaad madaxa iskaga raacinaysaa, kabacdina saliidaada iska marsanaysaa. Hubaal inaad ku faa'iidi doontid, timahaagana waa ka dareemeysaa markii aad ka dhaqdid jilcisadan ayaadba timahaaga ka dareemeysaa si u kala furfurmayaan iyo jileecooda. Hadda maasha Allah, alaabtan waxaa waaye nafaqo plus jilciso waaye. Caga
Wiigii alaabtan waxaa ka marsanaysaa jilcisadan laba mar ayaad ka marsanaysaa, waad nooga maarmi doontaa. Jilciso hubaal waaye taas, jilciso kiimikaala oo madax xanuunkeeda wadato alaabtan waad uga maarmaysaa. Alaabtan waa jilciso plus nafaqo waaye. Timihiina way kuu jilcinaysaa, wayna kuu nafaqeynaysaa. Mana ahan wax qarashkaa galayo oo madax xanuun kugu ridayo. Waa wax un adiga aad ku faa'iideysid oo aadna gurigaagaba aada ka weyn karin. Marka ka wada faa'iideysta, walaalahayga. Alaabtan timaha way jilcinaysaa, jileec weliba waxay ka dhigaysaa xariir ah. Sidoo kalena timaha madow way ka dhigaysaa, wayna bixinaysaa jajabka, siibitaanka googo'a, waxaasoo dhanna way ka dhameynaysaa, timahana way nafaqeynaysaa. Waxaa waaye waa sheeno luga iyo cagale waaye oo fadhiso nafaqadeeda iyo jilcisadeeda ah. Marka wada faa'iideysta. Waxaan idinkaga tegayaa hadda sidaasi nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiisa.